Ka mid a saxafiyiinta Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey go-aankii maxkamadda sare ee dalka ay ku aqoonsatay Cumar Faaruuq inuu yahay guddoomiyaha NUSOJ. Waryaheena Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkaasi si ambaqaadaya.
Waxa uu ka hor sheegay madal kulan ay u dhan yihiin wariyayaasha ka howlgala magaalada Muqdisho Cumar Faaruuq Cusmaan in maxkamadda sare ee dalka ay go'aamisay in isagu uu yahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxa uu tilmaamay inaysan ahayn in lagu sameeyo faragelin ururka suxufiyiinta, iyadoo buu yidhi aan laga hadlin xuquuqda ay leeyihiin. Waxa uu tilmaamay in hubanti ay tahay in lagu magac shaqaystay, sida uu yidhi, magaca ururka, laakiin warkaasi uu iminka soo idlaaday.
Waa xafladan ama shirkan jaraa'id oo aan ugu hadlayno dhacdooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan xukunkii ka soo baxay ama go-aankii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka. Sida aada ogtihiin, dalku dowlad buu leeyahay, dalku wuxuu leeyahay sharci iyo kala dambeyn baan rabnaa in dalkani uu yeesho. Dalkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Marxaladahaas oo dhan uu jiro, ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed iyo xubnihiisa iyo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee uu matalo waxay kusoo shaqaynayeen xaalad aada iyo aada u adag oo waqtigeedu uu aada u adag yahay. Taas waxay keentay inaan howlo badan aan kusoo gudano waqtigeenna oo runtii ma iska jiraan khataro fara badan iyo taxadiyaad fara badan ay iska jiraan.
Cabdi Aadan oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in wariyayaashu ay tahay in xuquuqdooda ay helaan, go'aanka maxkamadduna uu yahay mid sax ah.
Ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, dacwaddaasi waxay soo socotay muddo dheer. Waxaan marnay qeybaha kala duwan ee maxkamadaha. Waxay ahayd arrin la yaab leh in hoggaankii saxda ahaa oo dhisan hoggaan kale laga hoos sameeyo, kaasoo matalaya dee saxaafadda Soomaaliyeed. Marka maxkamadda sare dacwadaas soo jiitantay muddada dheer waxay aakhirkii keentay in maanta go'aankii saxda ahaa uu ka soo baxo hoggaanka sare ee maxkamadaha dalka, oo ah maxkamadda sare ee dalka.
Muuse Maxamuud Jiisow oo isna ku magac hadlay wariyaasha gobolkan ka howlgala ayaa sidan u muujiyey aragtidiisa iyo go'aanka maxkamadda sare.
Inaan soo dhaweeyo go-aanka maxkamadda sare ay gaartay, sida geesinimada leh ay u gaartay. Soo dhaweyntaas kaliya maahan, inaan haddana aan u mahad celiyo dadkii ishaystay muddada ama annaga lafteena oo aan ku wareersaneen meeshii aan raaci lahayn, in ay noo kala caddaato dariiqa saxda ah ee dowladda iyo dalka dhan ay wada aqoonsan yihiin inaan raacno. Taas ay noo kala caddaysa ayaan ugu mahad celinayaa, waana soo dhaweynayaa go-aankaas.
Dhanka kale, ma jirto wax war ah oo la xidhiira arrintan oo ka soo baxay Maxamed Ibraahim Bakistan oo isna aaminsan inuu yahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaana dhanka kale jirin war isna ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo uu arrintani kaga hadlay, marka laga reebo Cumar Faaruuq Cusmaan oo soo bandhigay qoraal uu sheegay inay si toosa uga soo baxday maxkamadda sare. Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.